Wararkii ugu dambeeyay Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka laabanaya heshiiskii badda ee uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Muuse Biixi oo looga yeeraya magaalada Addis Ababa ee caasimada dowladda Itoobiya iyo qorshe culus oo wada ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo wajahaya cadaadiskii ugu cuslaa iyo fashil ka soo food saaray damacii badda Itoobiya xilli uu dalbaday wadahadallo lagu heshiisiinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada kale aad ku daawan doontaa barnaamij wareedkan waxaa qayb ka noqonaya garsoorka Soomaaliya oo wajahaya imtixaankii ugu adkaa iyo kiiska Luul Cabdulcasiis. Reerka Sayid Cali Macalin Daa'uud oo cadaadiskii ugu xoogganaa ku haya go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir iyo qoyska Luul Cabdicasiis oo wacad ku maray inaysan aasin gabadhooda ilaa tiirka laga geenaya ninkii gubay gabadhooda. Xogo cusub oo ku saabsan dhulkay dowladda federaalka siisay dowladda Shiinaha ayaan kula wadaagi doonaa iyo dowladda Shiinaha oo xarumihii ugu waaweynaa iyo saldhigyo ka furanaysa gudaha Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus oo laga helaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo wajahaya cadaadiskii ugu cuslaa iyo fashil ka soo food saaray damacii badda ee Itoobiya ayaa markan xogo waxay tilmaamayaan inuu qorsheynayo inuu dib uga laabto heshiiskii badda ee uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, xilli xogahan ay tilmaamayaan in toddobaadkan looga yeerayo magaalada Addis Ababa madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo qorshe culus oo wada ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo xilligan la kulmaya cadaadiskii ugu weynaa iyo fashil ka soo food saaray damacii badda. Dowladihii ugu badnaa ayaa ku cadaadinaya in si deg dega uga laabto heshiiskii uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland iyo sidoo kale damacii badda ee Itoobiya, xilli xogaa la helaya sidoo kale tilmaamayaan in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qorsheynayo wadahadallo lagu heshiisiinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya si uu uga laabto heshiiskii badda. Afrika gaajadu waa mid ka mid ah mushkiladaha dhalinaya colaadaha ka socda dhinac walba ee qaaradda Afrika. Itoobiya, dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, ayaa hadda iyaduna abuureysa mid ka mid ah xiisadaha uga sii dari kara xaaladda qaaradda, waana daandaansiga ay kula kacayaan dalka ay deriska yihiin ee Soomaaliya. Labada dal oo ay colaaduhu soo taxnaayeen tan iyo qarnigii 15aad ayaa dhinaca kale dagaallo lagu hoobtay waxay dhex mareen tan iyo bilowgii dowladaha xorta ahaa ee Afrika oo badi ka soo bilaabata 1960kii. In labadan waddan ay mar kale isku gacan qaadaan ayaa qaaradda saboolka ah ee Afrika holcin karta. Muqdisho waxay muujisay inay wax walba u huri doonto biyaheeda haddii Addis Ababa ay culays militari la timaado ama ay isku daydo in Itoobiya ay gudaha u soo gasho dhul Soomaaliyeed. Heshiiskii dhowaan dhex maray labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya ka sokow waxay Muqdisho ka faa'idi doontaa, haddana waxa uu dhinaca kale kordhinayaa loolanka ay quwadaha ku dhex jilayaan qaaradda Afrika, iyadoo weli reer galbeedka ay xawilaadda mushkiladooda cunto ugu beddelanayaan qaaradda Afrika. Haddana Afrika iyaduna weli waa ay markaasi isku wada gacan bidxaynaysaa. Qalalaasaha amni ee bariga Kongo, xiisadda sii kordhaysa ee Soomaaliya iyo Itoobiya, colaadaha sanad jirsaday ee Suudaan iyo afgembigii galbeedka qaaradda Afrika ayaa dhammaan xaalkoodu caddayn. Marka lasoo taabto Itoobiya, colaadda gudaha gaar ahaan midda kooxda Fano ee ka dagaalanta waqooyi galbeed ee gobolka Amxaarada ayaa sii korortay 48dii saac ee lasoo dhaafay. Dagaaladii dhex maray kooxdan iyo ciidanka dowladda Itoobiya waxay labada dhinac ka sheegteen guulo, iyada oo dhimashadu ay aad u badan tahay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Amxaaro ayay ishayaan, Oromo waa lumiyey, Tigreena 2 sano ayuu kaga dilayay kumanaan qof. Welina waxaa la aaminsan yahay inay sugayaan Tigreegu marxaladda munaasabadda ah ooy dib ugu soo labakaclayn karaan si ay taliska Abiy Axmed fooda u saaraan. Mushkiladahan waxaa Itoobiya usii dheer gaajada 16 milyan oo Itoobiyaan ah ayay qaaradda midoob sheegtay Inaanay heli karin cunto ku filan maalintii. Sababta gaajadan waa abaarta, colaadaha iyo dhaqaale xumada dowladda Itoobiya. Hay'adda Cuntada Adduunka ayaa ka fikiraysa in 3 milyan oo Itoobiyaan ah ay siiso cunto ku filan maalintii, taasi oo ka dhigan in 13 milyan oo kale inay gaajo iyo xaalad adag oo bini'aadanimo ay wajahayaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya isagoo xaaladaasi ku jira ayuu furay xiisadda Soomaaliya 1dii bishii hore ee Janaayo ee sanadkan. Kal hore waxay Qaaradda Midoob sheegtay in deked la'aantu ay qayb ka tahay dhaqaale xumada ka jirta Itoobiya, iyadoo la saadaalinayay in 30% ay dakhligooda kor u soo kici karo haddii ay bad helaan Itoobiya, taasi oo soo dedejisay damacii Abiy Axmed ee ku doonayay bad Soomaaliyeed. Abiy Axmed oo gaajada iyo colaadaha dalkiisa xal u raadinaya ayaa isku biimeynaya Soomaaliya, inkastoo ay qiimo sare uga kici karto haddii Soomaalida hubka qaadato oo ay diiddo in biyaheeda lagu baahi tiro malaayiinta Itoobiyaanka ee doonaya. Dadka arrimaha gobolka ka faalloonaya waxay leeyihiin xiisad kasta oo gudaha ama dibadda ah Itoobiya haddii ay gasho waxay uga sii dari kartaa dhibaatada dhaqaale, amni iyo cunto ee maanta ka jirta gudaha Itoobiya. Umana badna in colaad ku soo kororta Itoobiya ay ku lug leedahay inay daawo u tahay dhibaatooyinka ka taagan Itoobiya ee xalka degdega u baahan maamulka Abiy Axmed. Soomaaliya waa fahamsan tahay in taliska Abiy Axmed uu fasax ka qaadanaya marxaladda adag ee maamulkiisa uu geliyey Itoobiya, ee uu rabo in Soomaaliya nacaybka lagu mideeyo Itoobiyaanka ishaya, gaajaduna farta loogu fiiqo inay jirto biyaha Soomaaliya oo ay uga baahi bixi karaan. Mushkiladaha xilligan yaalla Itoobiya kuma xasili karaan xiisado laga abuuro meel kale. Waxaase beddelkeeda nidaamka Abiy Axmed laga rabaa hal abuur aan colaad, deris iyo boob ahayn uu ku badbaadin karo dalkiisa. Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda maamulo Soomaaliya wuxuu dhowr jeer ku celceliyey dariiqada uu qaaday Abiy Axmed inaysan ahayn mid Itoobiya ay kaga bixi lahayd mushkiladaha iyo badla'aanta, balse ay u horseedayso dagaallo lagu hoobto oo dhex mara dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhanka kaleetana, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalin ka hor soo gabagabaysay kiiskii ugu cuslaa ee ku aadanaa dhacdadii argagaxa lahayd ee lagu gubay marxuumad Luul Cabdilcasiis Maxamed oo ahayd hooyo uur leh oo uu gubay saygeeda. Eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah ninka ku eedeysan falkan argagaxa leh ayaa maxkamadda la horgeeyey, kaasi oo isna ku dhaawacmay dhacdadii dabka, gacantana uu markaasi dab ka soo gaaray. Intay maxkamadda socotay ayaa waxaa la isdhaafsaday doodo xasaasiya u dhexeeya xafiiska xeer ilaalinta iyo qareennada difaacaya eedeysanaha. Waxaa sidoo kale goobta la keenay markhaatiyaal kala duwan oo goobjoog ka ahaa, kuwaasi oo caddeeyey waxay indhahooda ku arkeen. Maxkamadda gobolka ayaa haatan laga sugayaa go'aanka kama dambaysta ah iyo inay ku dhawaaqaan natiijada kiiskan oo isha ay ku wada hayaan dhammaan dadka Soomaaliyeed. Kiiskan ayaa ah mid calaamad ka bixin doona heerka ay hadda taagan tahay cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya, siday sheegtay Marwe Basmo Caamir oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxay sheegtay in guddoomiyaha maxkamadda gobolka ay sugayso Soomaali weyn oo idil, sidoo kalena ay indhaha ku hayaan caalamku. Basmo Caamir waxay tidhi: Guddoomiye Saalaxow, cidda ku sugaysa waa Soomaali weyn, waxayna kugu soo jeediyeen dhammaan indhihii caalamka sida aad u maaraysa kiiska marxuumad Luul Jasiira iyo sidaad kiiskan u garsoorta ayay calaamad ka bixin doontaa heerka garsoorka Soomaaliya uu taagan yahay, ayay tidhi. Waxaa kale intaasi ku dartay in maxkamadda laga sugayo go'aano rasmiya oo lagu wada qanci doono, islamarkaana la xiriira cadaalad u helidda Luul Cabdilcasiis Maxamed oo lagu gubay gurigeeda. Kiiska Luul wuxuu furo u noqon doonaa heerka garsoorka taagan yahay. Mudane Saalax, waxaan kaa sugaynaa go'aanka lagu wada qanci doono, ayay raacisay. Weli marxuumadda ayaa iyada oo meyda ku jirta firinjiyeer, waxaana qoyskeeda ay la sugayaan go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir, iyagoo raba in lala aaso eedeysanaha lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo xilligan laga sugayo go'aanka ugu dambeeya maxkamadda gobolka Banaadir.
Dhanka kaleetana, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shalay dhul ballaaran siisay dowladda Shiinaha, kaasi oo loogu talagalay safaaradda uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dhulkan ayaa waxaa safaaradda ku wareejisay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Firdowse Cusmaan Cigaal oo la kulantay siihayaha safiirka Shiinaha Jin Wendi. Firdowse ayaa sheegtay in dhulkan la siiyey safaaradda iyadoo loo eegaya xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha iyo iyadoo la bogaadinayo taageerada horumar iyo bini'aadan ee Shiinuhu u fidinaya Soomaaliya. Haddaba waa dhul noocee ah dhulkan? Maareeyaha hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay in dhulkan cusub ee safaaradda loo qoondeeyey uu yahay dhul horey u deganeyd Qaramada Midoobay, islamarkaana uusan ahayn mid cusub oo haatan loo qoondeynayo. Axmed ayaa sheegay in dhammaanba dhulalka ay safaaraddu ka degan yihiin aagga garoonka ay yihiin kuwo ku meel gaar ah oo aysan weligood degganaanayn. Sababo dhanka amniga dartooda, waxaa agagaarka garoonka Aadan Cadde degan hay'ado badan oo caalamiya. Waxaa jira walaac laga qabo in ciriiri uu ka imaan karo garoonka, maadaama safaarado iyo hay'ado badan ay halkaasi degan yihiin. Haddii dhulal cusub laga bixiyana ay taasi ciriiri dheeraada keeni doonto. Faahfaahin dheeraada lagama bixin ballaca dhulka, balse maareeye Axmed ayaa yidhi dhulka maaha mid cusub oo horay ayaa loo deganaa, waana laga guuri doonaa, laakiin hadda wax ciriiriya kama jiraan, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ay dhulkan siisay safaaradda Shiinaha, wareejintiisuna ay samaysay wasaaradda gaadiidka iyo duulista rayidka, maadaama ay hoos yimaadaan maamulka garoonka.